Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si kulul u dhaliilay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo uu sheegay inay dedejinayso arrimaha dastuurka oo xilligan u baahan la tashi. Bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo cabasho ka muujiyey sicir bararka xooggan ee ka jira suuqyada Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso ee goordhow u diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Aan ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Puntland iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaana kusoo dhoweeyey garoonka. Waryaheena Cabdiweli Cagaarane oo ku sugan Garowe ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana halkan oo ah garoonka diyaaradaha magaalada Garowe kusoo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda. Soo dhoweynta kadib labada madaxweyne ayaa usoo gudbay hoolka VIP-da, waxaana wadahadal kadib madaxweyne Farmaajo loo soo galbiyey aqalka madaxtooyada Puntland. Weli lama oga sababta rasmiga ee madaxweyne Farmaajo halkan u yimid, waxaase warar lagu kalsoonaan kara ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo socdaalkiisu uu daaran yahay qorshe iskaashi siyaasadeed oo looga soo horjeedo wax ka beddelka dastuurka federaalk Soomaaliya oo baarlamaanku ay wadaan qorshe wax looga bedelayo cutubyo ka mid ah dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn loogu xasuustaa inuu ka soo horjeeday xukuumaddii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaase hadda muuqata inay midaysay inay ka soo horjeestaan wax ka beddelka dastuurka federaalk Soomaaliya. Lama oga waxaa ka soo bixi doona shirarka Garowe ay ku yeelanayaan madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Cabdulla Cagarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhaliilay in ay dedejinayso wax ka beddelka dastuurka oo xilligan u baahan la tashi. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soon wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mar kale dastuurka. Sidaan wada ognahay, dastuurku waa waxa isku haya bulsho, waana waxa tilmaama siday u xalliyeen mashaakilka dhexdooda ka jira. Dastuurkan wuxuu ka yimiday cahdi qarameedkii lagu soo aasaasay Embagati. Waxaa la ansixiyey 2012-kii. Marka waxaa la socotiin waxaa ansixiyey ergo 825 ayaa ansixisay. Intii lasoo dhaafoo dhan intii waa laga shaqeeyey, laakiin shaqadii loo baahnaa lagama qabanin. Xilliga hadda loo soo jeestana si mugdi badan ku gadaamaya oo aan hufnayn oo maalin maalinta ka dambeysa laga sii fogaanayo dariiqii saxda ahay. Marka ummad inay dastuur leedahay waa lagama maarmaan. Mar walbana waxaa lagu celceliyaa dastuurka in la dhammaystira ayaa loo baahan yahay si uu kumeelgaarka uga baxo. Su-aashu laakiin waxa waaye, goormuu dastuurku kumeelgaar ka baxaya? Su-aasha muhiimka taas waa. Dastuurka wuxuu kumeelgaar ka baxayaa marka afti loo qaado oo shacabku u codayaan. Marka ilaa laga gaarayo waxaa la shaqadiisii ayaa lasii wadaa. Shaqadaasu marka waxay leedahay qaabraac oo tilmaamayo cutubka 15aad oo tilmaamaya sida wax loo bedelaayo, sida wax loo dhammaystiraayo, dariiqa la maraayo. Waxaan rabaa marka inaan dib idinkugu laabto 2012-kii markii la ansixinayo dastuurkoo diyaarsan. Dastuurka waxaa ka shaqaynaya guddi madax bannaan iyo wasaarad oo wasaaradda dastuurka la yidhaah.
iyo guddi baarlamaanka ka shaqaynayeen. Markii la dhammaystiray waxaa lagu khasbanaaday in lala fadhiisto maamuladii jiray, bulshada rayidka ah iyo cid kastoo loo arki kara inay ka qayb qaadan karto ra'yi ku beerista aqbalaadda. Marka samaynta ama diyaarintuna waa shay, dadku inay aqbalaanna waa shay kaloo muhiim ah. Macnaha inaad dastuur samayso kaligaad macno samaysa, waxaa macno sameeya in la aqbalo. In la aqbalo marka waxay ku timaadaa in lagala tashado dadka oo ra'yigooda ay ku biiriyaan. Taasna waa waxa keenaya ixtiraamka dadku ay u haynayaan dastuurka. Taas waay. Haddii aan lagala tashan ixtiraam uma hayaan, uma hayn karaan. Marka waxaan rabaa inaan aad u caddeeyo dastuurka wuxuu kumeelgaar ka baxayaa. Arrintaas waa inay caddahay. Marka loo codeeyo oo ay u codeeyaan shacabku oo vote loo sameeyo ama ma taqaannaa waxaa la yidhaha afti loo sameeyo, markaasuu ka baxay. Inta ka sokaysa wuxuu ku jiraa yani kumeelgaar uu ku jiraa, laakiin in la sii hagaajiyo la sii qurxiyaa la rabaa. Waxaan rabaa marka inaan taariikhaan idiin sheego hadda maanta haddii la yidhaha dastuurkii waa la dhammaystiray, waxaana la aadayaa su'aal waay tan doorasho oo madaxweyne oo toos. Hadda ilaan waxaa wax lagu doortaa baarlamaanka madaxda doorta soo maaha. Hadda waxaa naga maqan Somaliland oo wadahadal lagula jiraa, oo aan ognaha tabashadeedu inay ka soo bilaabatay markii dowladda dhexe burburtay. Nalama sugin, nagalama tashan dowladda cusub ee la dhisayo. Haddii la rabo marka madaxweynaha in la doorto, hadda xildhibaanaha oo la yidhaahdo waxaa loo guuray ka madaxweynaha, Somaliland say uga qayb qaadanayaan? Hadda xildhibaan doortee say uga qayb qaadanayaan? Su'aal waa. Labo, hadda waxaan ku nahay oon la daa Somaliland saan isu fahmayn, aan uga heshii lahayn, sida aan noqon lahayn, oo nala sii gashay meelo kaloo fogfog oo aa ogtihiin. Hadda Puntland wax ka qabta oo tiri dastuurka sida u socdo concern aan ka qabnaa. Hadday iyagana berri bannaanka istaagaan maxaa ku xalinaysa? Ilaan dastuurka ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay waxa waaye in uu noqdo mid ummadda u dhexeeya, wada ixtiraamaan, u siman yihiin, ku dhaqmaan. Taasna meesha waa ka baxaysa. Su'aal waxaa la keenaa dastuurka haddaan la dedejin wakhtigaa dhumaaya. Ma marka la dedejiyo dhumaa wakhtiga oo murun iyo buuq iyo qayle ay harayso, mase marka laga wada tashado oo laga heshiiyo? Waxaan u malaynaa inay jawaabta saxdaa tahay marka laga wada hadlo oo laga heshiiyo wakhtigaa noo beeqaansan maaya. Maadaama aan nahay dad ka soo baxaya dagaallo sokeeya, annaga intii hadda la soo socdo o dhan dowladda waxaa lagu waday wada hadal, isafgarad iyo ogol is-ogol wax la yidhaahdo. Runtii waa lagu soo caanamaalay, meel fiicana lagu soo gaaray. Dariiqa shal ah wax ku dhistay oo wanaagsan oo is-ogolka maxaa uga leexanaysaa marka? Okay, waxaan soo aadaynaa dastuurkii dhammaystirkiisii. Dastuurka wuxuu tilmaamayaa hay'ado muhiima oo ka qayb qaadanaya dhammaystirka dastuurka ay ka mid tahay maxkamadda dastuuriga. Ma noo dhisan tahay? Maya, ma dhisna. Sidaasoo kale guddiga adeega garsoorka nooma dhisna. Waxayna ka yihiin dhammaystirka dastuurka qayb weyn ayay ka yihiin, ayagana lama hayo. Waxaan soo aadaynaa sida ay wax u socdaan laftigeeda. Habraaca waxaa ka dooday sida aa wada maqasheen ama aa wada ogtihiin 53 xildhibaan. 52 xildhibaan waxay doodooda ku saleeyeen dastuurka habka loogu vowdayo inuu noqdo cod qarsoodi ah. Maalintii la ansixinayay habraaca waa la socotiin waxa dhacay. Dood ma dhicin, dukumiinti lama wareejin, mana yaqaanin xildhibaanadu xataa waxa loo bowday. Ma waxaa loo bowday ama loo codeeyey gacantaag, mase waxaa loo codeeyey sanduuq, mase waxaa loo codeeyey qofka in loo yeedho? Saddexda option waa iskula qoraayeen. Taas marka waxay shaki gelinaysaa habka dhammaystirka dastuurka u socdo. Intaas waxaa sii dheer, dastuurka waxaa dabiici u ah dastuur mar walba wax cusub inay yimaadaan oo baarlamaanku ay ka doodaan oo wax lagu kordhiyo ama wax laga bixiyo. Laakiin marka waxa lagu kordhinayo iyo waxa laga bixinayo bataan, waxay noqonaysaa dastuur bedel, ma noqonayso dastuur la dhammaystirayo. Dastuur haddii la bedelayo, marka saan horu sheegna, waxay u baahan tahay dadku inay ka wada fadhiistaan, ay ku heshiiyaan, dhahaan dastuurka nama anfacayaan, bedelno. Ayadana waa arrin oo aad iyo aad muhiim u ah. Intaas waxaa sii dheer, mararka qaar doodda waxaa laga dhigaa qolo dastuur ansixinaysa iyo qolo diidaysa. Dooddana saas maaha. Doodda waxaa waaye dastuurka in la hirgeliyo ama hirgelin yaan dhana in la dhammaystiro waa la wada ogol yahay, laakiin sida loo dhammaystirayo waxaa la rabaa inay ahaato si waafaqsan sida dastuurka uu tilmaamayo. Waa cutubka 15aad ayaa tilmaamaya.
Halkani waa degmada Goof oo qiyaastii 70 kiiloomitir u jirta xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Haddaba degmadani gebi ahaanba waa mid qabta baahiyaha aasaasiga ah, sida ma laha goob caafimaad, saldhig booliis iyo goobo waxbarasho. Haddaba bulshada ku dhaqan aan mikrofoonka dhex qaadnay ayaa codsaday in loo tixgeliyo baahiyahooda.
Waxaan anigoo ka hadlaya degmada Goof, waxaan ka hadlaynaa oo aan galabta biyaaminayaa. Goof waxay jirtay 32kii Somaliland jirtayba way jirtay. Intaa ka bacdigeed hadday jirtay Goof, waxa weeyaan magaalada dhan ee degmada Goof ma laha, waxa weeyaan xarun bilays ma laha, oo rug caafimaad ma laha, oo dhakhtar ma leh, oo waxaan ku wax alaaliyo waxa arrimihii aasaasiga ahaa ee baahida bulshadu ay lahayd ma laha. Amni darro waxa weeye tuulooyinka magaalada dhan ee 32ka sano jirtay kuwa ka yaryar oo ka hooseeya ayaa la siiyey oo ka dambeeyey, oo waxa weeyaan 20 sano jiray ayaa la siiyey, MGS la siiyey, waxa weeyaan saldhig booliska la siiyey, waxa weeyaanay arrimihii asaasiga ay lahayd oo dhan bulshadu ay lahayd oo dhan waa la siiyey. Tana 32ka sano ay jirtay waxa weeyaan xarun bilays ma laha, wax kale ma laha, waa meesha qamta waxa ay ku mutaysatay intaa weligaa ilaanka waa yaabanahayaanu iyo caqabadda naga hortaagan. Hadda waxa weeyaan tuulooyin naga shisheeya amase waxa weeyaan naga yaryar oo naga dambeeyna waa la siiyey. Marka waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka. Waxaanu ka codsanaynaa oo aanu aad iyo aad uga codsanaynaa inaanu helno arrimihii aasaasiga ahaa ee bulshadu ay lahayd iyo wixii aanu xaqa lahayn.
Goof waa degmo qadiimiya oo soo jireena oo ilaa iyo 30 sannadood magaaladan meesha ahayd. Rug caafimaad male oo rug boolis male oo degmooyinka kale ee nala midi wax walba way leeyihiin. Dowladda Somaliland, wasiirka daakhiliga, madaxweynaha, mid kasta waxaanu ka codsanaynaa sidii degmooyinka kale kaabayaashii dhaqaalaha iyo kuwii bulshada mid walba waxbaba ay ka aradan tahay, waxba kama laha, in sida degmooyinka kale wax nooloogu qabto oo nooloogu dhiso aanu dowladda Somaliland ka codsanaynaa. Assalaamu calaykum.
Waxaanu ka cabanaynaa degmadani waxay jirtay 36 sano intii ama Somaliland jirtayba way jirtay. Saddex waxa ma laha xarun caafimaad male, xarun boolis male, xarun biyaheedu waa cidhiidh oo riigag iyo wax noocaasa male, iyadoo haddana mid hal ilaa u jira 20 kilomitir sanad dhaweed loo sameeyey. Waxaanu aad uga sii cabanaynaa degmada dhami ee 36-kaa sano ee Somaliland jirtay bay jirtay, wax allaala waxay leedahay ma jirto, dad uunbaa ku nool iyo duunyo. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo wixii wax ahba in magaalada naloo kobciyo oo waxay xaq u leedahayba naloo keeno. Intaasaanu ka cabanaynaa.
Aad iyo aad ba madaxweyne u mahadsan tahay. Miiskaagana waxa yaalla codsigii Goof uu kuu keenay baa yaalla. Waxaan doonaya inaad qalinka noogu dhufato. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan ku codsanaynaa meeshii station bilays male Maxamed Kaahin, waxaan doonaynaa inuu noo keeno bilays dalka noo xukuma oo saldhig nooga xeeya iyo caafimaadka. Waxaan doonaynaa wasiirka caafimaadka iyo agaasimihiisaba. Waa degmo Goof, waxa taala 1000 qof baa yaalla oo jooga oo degan, male dhakhtar. Maxamuud Warsamena waxaan leenahay wasiiruhu waa saaxiib, wasiirka noola hadal oo waxa taala meesha HNG. Aad iyo aad baa u salaantay. Waxaan salaamay Somaliland oo dhan iyo guurtida iyo baarlamaanka iyo ciidanka qalabkiisa, inta waa salaamaya. Madaxweyne aad iyo aad u salaamay.
Cabdi Aadan Ibraahim Murti, SBC Somali TV, Ceerigaabo.
Bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey sixir barar xoogan oo ka jira suuqyada Puntland. Waryaheena Cabdulqaadir Washington ayaa warbixintan Gaalkacyo ka soo diray.
Iyadoo lagu guda jiro maalintii ugu dambeysay ee 10kii hore ee bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaanu waxaanu booqannay suuqyada ganacsiga ee kala duwan ee magaalada Gaalkacyo. Ganacsatada aanu kula kulannay suuqyadaasi saaka aanu booqannay ayaa waxay cabasho ka muujiyeen Suuq la'aan iyo weliba dhaqaale xumi baahsan oo soo wajahday. Hadalka ganacsatada ayaa ku soo aadaya xilli Xukuumadda Puntland ay dhowaan sheegtay in aanay waxba gacanta ku hayn, islamarkaasina hay'adihii caawin jiray ay akoomadii ka maran yihiin. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa dhowaan guddi u magacaabay arrimaha dardargelinta ganacsiga Puntland oo muddooyinkii dambe xaalkiisu aanu fadhiyin. Bulshada reer Gaalkacyo ayaa dhaqaale xumada iyo sixir bararka ka jira deegaanada Puntland waxay u sababayeen arrimo dhowr oo ay ugu horrayso shilin Soomaaliga hawada ka baxay iyo weliba khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe ka dhexeeya.
Xaalkan dhaqaaluhu aad buu u liitaa, laakiin Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa waxaan malaynaynaa in isbeddel uu yimaado, laakiin dhaqaalaha wakhtigan aad buu u liitaa oo u hooseeyaa. Marka insha Allah waxaan is leenahay doorashooyinkii dalku galay iyo kala go'a federaalka iyo Puntland iyo waxyaabo badan baa keenaya, iyo waddankii oo waxa weeye si jaam oo shaqooyinkii iyo wax walba ay taagan yihiin. Marka xaaladdu Allo sahal weeye. Halka ay dhaqaalaheedu dhulku yaallaa sanadkan sanad ay ka liidato waxyaabo badan waa soo martay oo amni ahaan ay uga liidatay, laakiin xagga amniga waa fiican tahay, laakiin dhaqaalaha sanadkan waa eber weeye. Marka xilligii doorashooyinka dowladdii oo aan weli shaqayn, wasiiradii oo hadda la magacaabay, wixii oo aan macnaha adduunkii sanadkii hore xisaab xiradii iyo wixii hay'adaha iyo wixii kala galeen, wixii baa weli jaam ah. Marka xaaladdu aad iyo aad bay waxa weeye u waxaysan tahay.
Horta dhaqaalaha gobolka Mudug wuxuu u hooseeyaa 90% aad buu hooseeyaa. Markaa wareystid dadka maaragtay ganacsatada kale, annagu research aan sameeyaan wax badan oo dadka waxaan wareystay ganacsatada gobolka Mudug joogta. Ganacsatada kulli waa cabanayaan, waxay leeyihiin dee wadankii dhaqaale xumi baa ka jidha. Waxay ku leeyihiin ilaa 5 sano muddo ah dalku waa soo xumaanayay, dhaqaaluhu aad buu soo yaraanayay. Waxyaalaha ka mid, waxyaalaha taas ka midna waxaa ka mid ah dowladda oo kale iyadu lacagihii Soomaaliga waa la laalay oo lacagtii waa iska xiran tahay. Dadka masaakiinta ahaa cidlada ku dhimanaya. Hadda qaxootiyaasha oo kale, dadka masaakiinta ahaa tuugsan jiray ama wax la siin shaah qof u diri jiray ama qof walba 10 qofka haysta waa ka lex jeclaysanaya oo siin mayo. Marka dhaqaalihii aad buu u liitaa, dadkii waxay ku dhow yihiin inay u caqdaan gaajo iyo dhaqaale xumo darteed, cunto la'aan. Qof shaqaysta ma jiro gobolka Mudug kale aan joogno, dadku waa wada danyar, waa wada deegaan soo guurta u badan yihiin qaybtood. Dadku dhaqaale xumadaasi aad ugu dhimanayaan dalku. Xoolihii iyo wixii la dhiqi jiray ayaguna waa dee haddaan dhaqaale lahayn xoolihii noolaan mayaan. Oo ninka maanta 100 neef oo xoolaa leh haddii abaar dhacdo wuxuu baahan yahay inuu gato raashin iyo galley iibsado, xoolihii iibsado si xoolihii ugu noolaadaan. Marka haddii xoolihii caanaheedii aan la iibsan karin oo dadkaas dhaqaale haysan, 1% qof waa iibsan karna maanta gobolka Mudug.
Waddanku dhaqaale darro ba'an baa ka jidhaa. Hadda rabadaantan oo kale waxaanu ku talagelaynay rabadaanada aanu ka heli jirnay kamaana helin. Badeecadaan ugu talagalnay rabadaanta sida sarreenka, timiraha, giddi sidii loo gadan jiray looma gadan oo waxaa dhacday dhaqaale darro. Dhaqaale darradaas waxyaalo badan baa sababay. Waddanka dee dhaqaa xoola aynu leenahay iyo waxayna ka dhoofaa ma jiraan. Waddanku wuxuu ahaa haayado ku nool iyo waxyaala iska kaarar iyo barbalanyo noocaasa. Kaararkii iyo wixii khilaaf iyo siyaasad iyo waa xumaadeen, waa la waayey. Hadda aagga Xardayax oo kale aan joogno dadka wax naga gataa waa qaxootiyaal. Giddi waa dadka barakacyaasha, giddi kaarar uun u soo dhaca iyo hay'ad bay ku noolee, dad shaqaysta maaha badankoodu. Lacagtii waa la waayey. Culaysyada noocaas waxay sababeen dadkii inuu waxba gadan waayo. Hadda dukaanada suuqa ka baxsan xaafadoo kale iyo waxay leeyihiin waaba lagu dhacayaa baahi darteed. Dadku ma taqaannaa waxa dhacaysa inuu qofkii soo caqday ku yimaado lacagna haysan. Sida adliga hadda bakhaarada xaafadoo kale waa naga sii liitaan, kuwii suuqa oo qof qof baa imaanaya. Marka dhaqaaluhu aad buu u liitaa waddanka, xaaladiisu waa adag tahay.
Dhaqaalaha waa hooseeya markii runta laga hadlo. Ramadaankii hore iyo ramadaankan oo kale hadda isma lahan. Ramadaankii hore xoogaa xaaladdu waa fiicneed, hadda laakiin waxaad dareemaysaa inuu dhaqaalaha hoos jiro. Qof kastoo artidna waa cabanayaa, wuxuu leeyahay maxaan ku idhaahdaa, xaaladdu waa adag tahay. Maxaan ku idhaahdaa, mashruucaadkii iyo waxyaalihii, maxaan ku idhaahdaa, dadkii muxsiniinta ahaa oo dadka xataa oo masaakiinta saacidi jiray xataa lama hayo ramadaankan. Ilaan ramadaanadu bishaan bil barakeysanoo waxa waaye qof walba oo jeebkiisa wax yar ku tuhmayo wuxuu jecel yahay inuu sadaqaysto, dadka masaakiinta uga qayb qaato oo khayrka, maxaan ku idhaahdaa, maadaama sadaqadu ay noqonayso laalaab tiro badan inuu kaga faa'iidaysto. Marka dadka xataa muxsiniinta ah lama hayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku baaqayaa dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay wax siiyey, dadka masaakiinta ahoon afuri karin inay kaalmeeyaan.
Arrimaha dhaqaalaha sidaan ognahay Soomaaliya ama gaar ahaan Puntland aad buu u hooseeyaa macnaha.
Aad iyo aad buu u hooseeyaa. Waxaana sababaya arrimo badan baa sababaya. Waxaa sababaya siyaasad xumada waddanka Soomaaliya ka jidha, sabab iyo lug bay ku leedahay. Waxaa kaloo sababaya shilinkii Soomaaliga oo asagana meesha ka baxay. Waxaa kaloo iyadana sababaya waddanka oo aan cidna maalgashan oo wax macnaha xataa dadka Soomaalidaha ka tageen oo waddamo kale ka aadeen oo aysan waddanka wax maalgashiya aan lagu samayn. Arrimahaas oo dhan oo iskaashaday baa sababaya dhaqaale xumada waddanka ka jidha.
Laakiin dhaqaaluhu wuu hooseeyaa. Waxaa weeyaan ilaa hadda intii 4 sano ah dhaqaaluhu xilliba xilliga ka dambeeya lama odhan karo waa low, laakiin dadka danyartaahu aad bay 100% u hooseeyaan xaaladoodu. Waxa weeyaan lacagtii Soomaaliga ahayd oo ay wax ku gadan jireen oo khadka ka baxday, waxa weeyaan waa isshaxaadi jireen, waxa weeyaan waxbay ku adeegan jireen. Waxaa hadda macquul ah haddii hadda qofku uu helo $1, halka dollar in aysan u goyn wax qofkaas uu ku baahi keliya uu ku baahi beelo.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Anigu qof carruur haysato maanay, cid kale maanta aan sugayo Ilaahay mooye ma jirto. Waxa weeyaan ninkina wax wara geeriyo nolol wuxuu ka dambeeyay wax wara kamaan hayo mooye wuxuu noqon doono. Marka anigu halkaa walaal waxaan maanta u imi walaalahayga muslimiinta waxay igu caawin karayaan inay igu caawiyaan deyntaas layga soo bixiyo.
Waxa ay la murugoonaysaa lacag deyn ah oo lagu leeyahay taasoo dhan $2,500. Hooyo Shukri Cabdulaahi Qudubi waa hooyo haysata 5 ciyaal ah oo aan meel ku ogeyn geeri iyo nolol ninkii ay nolosha la wadaagtay ee ay ubadkan u dhashay kadib 8 bilood ka hor safar uu ka galay sida ay ii sheegtay. Dhibta ugu weyn ee haysata xilligan hooyo Shukri waa deynta ay ku leedahay haweeney kale oo ay ka wada ganacsan jireen hilibka xoolaha, taas oo nolol maalmeed ay uga raadin jirtay carruurteeda. Waxay ummadda muslimiinta ah ka codsatay in la soo caawiyo maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaasna laga dulqaado kurbada haysa ee ah deynta.
Waxaan hooyo Soomaaliyeed 5 carruur haysata, waxaan ku noolay degmadan Carmo. Ninka caruurtan dhalay wax wara kamaanaan helin. Meelaha wadamada wuxuu waxaan maxay tahay shaqo tagayaa maxay tahay Cumaan. Hadduu saas dhahay geeri nolol waxba wax wara kamaan hayo. Anigu maxay tahay waan iska xamaanin jiray, haddaan xamaanin jiray dumarkan waxaan ahaa xaafadaha ariga ku horqala jeex ariya baan macnaha nolol maalmeedka carruurta aan ka dayi jiray. Saasay tahay gabadhii ariga ii soo dhiibi jirtay deyn bay igu yeelatay. Deynteedii hadda 2500 bay igu maraysaa. Meel aan ka keenana dee caawa lama aan garanayo. Gabadhii inta waxay leedahay waan ku xirayo, xaaladeedu macnaha meel xun bay hadda igu maraysaa. Walaahi haddaad xoolahayga aad bixinaynin bay leedahay, dee xadhigaaga maxay tahay u diyaar garow, waan kuugu iman karaa anigu Carmo waxba igama xigaan bay leedahay. Waa saasay tahay baa walaal TV-ga maanta i hor keentay. Weligaa Allahay TV-na kama soo muuqan meelo kalena maba aqaan. Waxa weeyaan danta iyo duruufaha maanta jira oo baa halka i keenay. Walaalahayga islaamka marka waxaan ka codsanayaa walaal inaa layga soo caawiyo oo maxay tahay deyntaas nin waliba wuxuu awoodo layga soo caawiyo. Waayo anigu qof carruur haysato maanay, cid kale maanta aan sugayo Ilaahay mooye ma jirto. Waxa weeyaan ninkina wax wara geeriyo nolol wuxuu ka dambeeyay wax wara kamaan hayo mooye wuxuu noqon doono. Marka anigu halkaa walaal waxaan maanta u imi walaalahayga muslimiinta waxay igu caawin karayaan inay igu caawiyaan deyntaas layga soo bixiyo. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa walaal lagu yahay. Waxaweyaan Ilaahayna hore qur-aankiisa ugu sheegay laa yarxamu arxamiin, isu naxa aan idin naxariistee. Markaa walaal danta maanta i keentay waa sidaas.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanayay xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boos ayaa idila soo codsinayay. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Dib intaan u kulmi doonno, nabadgelyo.